Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaaliya, Ilaahani barakeeyo. Waa walaalkiin Liibaan Cali iyo channelkii Sheekh Liibaan Cali. Kusoo dhawaada walaalayaal, insha Allah. Walaalaha cusub ha soo dhawaadaan. Markasta ha hilmaaminin walaalayaal inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan, insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa fasiraada riyooyinka, insha Allah. Caawa waxaan rabaa inaan ila qaybsado riyooyin cajiib badan oo kuwii hore ka cajiib badan, kuwaasoo ku saabsan shaydaanka ama shayaadiinta. Shayaadiinta oo riyo lagu arko ama shaydaanka oo riyo lagu arko, dhibaatada uu leeyahay iyo haddii riyada qofka uga badbaado faa'iidada uu leeyahay, insha Allah. Riyada ugu horeysa waxay ku bilaabanaysaa, walaalayaal, naagtii ama xaaskii ku riyooto ayadoo shaydaan ugu galmoonayo riyada dhexdeeda. Xaaskii ama naagtii riyo ku aragto ayadoo shaydaan ugu galmoonayo riyada dhexdeeda, waxay tuseysaa riyadaas in ay jirto natiijo la'aan iyo farxad la'aan, ama ay qofkaas ee noqonayso qof nolosheeda iyo ruuxdeeda aan farxad lahayn. Yacni gabadhii ama xaaskii ama naagtii ama marwadii riyo ku aragto ayadoo shaydaan u galmoonayo, waxay tusaysaa halkaas inaysan jirin farxad nolosheeda, taasoo kusoo noqnoqonayso iyo ruuxdeeda farxad xumo iyo farxad la'aan iyo natiijo xumo, marba haddii ku riyooto ayadoo shaydaan uu u galmoonayo. Sidaasoo kale walaalayaal, wuxuu ku fasiray axad mufasiriinta ka mid a riyooyinka fasiro ama culammada riyada fasirto mid ka mid a, wuxuu ku fasiray in haweeneydii ama xaaskii ama marwadii ku riyooto ayadoo u galmoonaya shaydaan riyo ku aragto, waxay ishaaro u tahay in qofkaa riyada noocaas ku riyoode inuu ka digdoonaado ama uu iska ilaaliyo ama uu ka taxadiro waxyaalaha ama uu ka fogaado waxyaalaha uu ku dhacayo oo fawaaxishta iyo dembiga iyo zinadu ku jiro inuu ka fogaado ayay tusaysaa. Marba haddii xaaska ama marwada ama naagtii la qabo riyo ku aragto ayadoo shaydaan u galmoonaya, wuxuu ku fasir axad mufasiriinta ka mid ah oo riyooyinka fasiro inay naag qofkaas dumarka ay ka digtoonaato ama ay ka fogaato waxyaalaha ay ku dhacdo oo fawaaxishta. Macnaa qofkaas waxaa jiro fawaaxish inuu ku ama zinada ay ku dhaceyso ama zina ay sameyso inay ka fogaato ama fawaaxishta inay ka fogaato, marba haddii riyo ku aragto iyadoo shaydaan u galmoonaya, iyadana ay tahay qof xaas oo la qabo. Sidaasoo kale walaalayaal, gabadhii ayadoo doob ah, yacni aan la qabin, gabar ah oo doob ah, riyo ku aragto ayadoo shaydaan uu u galmoonayo, waxay tusaysaa fasiraadda riyadaas gabadhaas ama fasiraadda riyadaas waxay calaamaad u tahay inay ka digtoonaato ama ay ka fogaato gabadhaas qof nolosheeda ku dhex jira ama ay saaxiib ama xiriir la tahay oo dhalinyaro ah. Ya qofkaas qof wanaagsan ma oho, qof saalix ma oho, waa qof aan saalixayn wanaagsan. Yacni gabadhii ama gabadhii, yacni gabar doob ah ama gabar aan guursan oo riyo ku aragto ayadoo shaydaan u galmoonaya, waxaa jirto waxay tusaysaa riyadaas ama calaamad ay u tahay ama oo taxdiir u tahay inay ka digtoonaato ama ay ka fogaato ama ay iska ilaaliso qof nolosheeda ku dhex jiro ama xiriir la leh. Nin dhalinyaro ah ayaa macnaha xiriir la ah, kaasoo qof fiican oo saalix ahayn. Sifooyinka uu kula dhaqmayo gabadhaas ayaa waxay sabab u noqotay in oo shayaadiinta ay kaga faa'iidaystaan ee gabadhaa riyo ugu yimaadaan. So waa inay qofkaas ka fogaataa sida shaydaamada uga fogaadaan, ayadana ay uga nabad hesho. So marka qof fiican ma aho ayay riyada tusaysaa qofkaas ah xiriirka la leedahay oo dhalinyarada ah. Sidaasoo kale walaalayaal, wuxuu ku fasiray axad mufasiriinta ka mid a, hadduu qofka riyo ku arko, riyo hadduu qof ku arko shaydaan asagoo garaacayo, shaydaan asagoo garaacayo qofka riyo ku arko, waxay tusaysaa qofka riyadaas iska leh in uu dhibaato iyo cadow badan uu leeyahay.
Kuna soo aadan tahay mashaakil iyo dhibaato soona gelayso noloshiisa waqti dhow aana fogeen. Marba haddaa ku riyootid adigoo shaydaan ku garaacaya, waxaad ogaataa inay mashaakil iyo dhibaatooyin badan noloshaada kusoo biiri doonaan waqti aan fogeen. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii asagoo asagana riyo ku arko, qofkii asagana riyo ku arko asagoo shaydaan garaacayo, shaydaan asagoo garaacayo qofka riyo ku arko, waxay tusaysaa qofkaas oo riyada ku arka shaydaanka garaacaya oo riyadaas ku riyooday inuu noqonayo qof ku dhici doono, yacni khasaarooyin oo maadiyan ah, khasaarooyin maadiyan ah inay noloshiisu kusoo biri doonto oo ku dhici doono, deymo badanna lagu yeelo doono maalmaha soo dhow ee kusoo aadan. Marba haddaad ku aragtid adigoo shaydaan uu ku garaacayo riya, haddaad ku aragtid, waxaa kugu dhici doono dhibaatooyin oo maadiyan ah oo xagga maadiga kaasoo galayo. Sidaasoo kale in deymo lagugu yeelo doono ee maalmaha soo socda oo kusoo aadan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko shaydaan isku soo ekeysiiyey suuradda bini-aadanka haddaa riyo ku aragtid, waana dareemaysaa inuu shaydaan yahay, laakiin wuxuu kugu yimi riyada asagoo suurad insaan leh, waxay tusaysaa qofkaas oo riyada noocaas arkay inay jiraan dad ashkhaas ah oo cadow ku ah, dadkaasoo dhibaayo qofka riyada iska leh, xasdaayana xaqiraayana inay jiraan dad xaqiraayo oo xasdaayo inay jiraan oo cadow ku ah noloshiisa. Qofka riyada noocaas marba haddaa shaydaan oo insi iska soo dhigay uu riyo kugu yimaado. Saasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagana in shaydaan riyo ugu yimid, shaydaankaasoo hay'ad ama suurad insi leh, waxay tusaysaa ama calaamad u tahay in qofka riyada iskale looga digayo inay jiraan calaamado ah in qof aad rabtid inaad markaas shirkad ama wax la qiibsato, kasoo qaad gabar inaad guursato rabto ama nin inuu guursado rabo ama qof inaad business iyo dhaqaale inay dhex maraan ama shirkad wadaagtaan, qof saas inuu jiro, qofkaasoo lagaaga digayo. Macnaha marba haddaa aragtay in qof ku yimid insi iska soo dhigo laakiin oo shaydaan ah, macnaha hay'ad insi leh iyo shakli insaan leh, waana shaydaan, waana dareemaysaa riyada dhexdeeda. Hadduu qofkaas ku yimaado, waxay tusaysaa calaamad inuu u yahay in lagaaga digayo in qof wax niigala dhexee rabaan, qof wax niigala dhexee rabaan inuu yahay qofkaas ayay riyada ku tusaysaa inaad ka digtoonaatid oo iskaga jirto, waa ka taxadir weeyaan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo shaydaan ka cararayo, shaydaan ka cararayo qofka riyo ku arko, waxay tusaysaa inuu qofkaas shaydaanka la tartamayo. Waxayna tusaysaa qofkaas inay jiraan dunuub iyo dhibaatooyin uu sameeyey ama dunuub uu galay inay jiraan. Marka waxay tusaysaa riyadaas inuu qofkaas uu ka fogaanayo dembiye uu samey jiray, inuu ka fogaanayo. Marba adoo shaydaan la tartamaysid oo ka cararaysa oo shaydaanka rabo inuu kula tartamo kusoo gaaro, adigana aad ka cararaysid, waxay tusaysaa inaad dunuub aad samey jirta ay jirto, uu qofkaas uu noqonayo mid dunuubta ka fogaado oo ka dheeraado. Macnaha saas weeyaan marba haddaad shaydaanku bursana riyo ku aragtid. Sidaasoo kale walaalayaal, waxay ku fasiraya tafaasiirta culamaau tafaasiiru ru'ya, waxay ku fasiraya qof alla qofkii ku riyood ama riyo ku arka asagoo shaydaan uu ka cararayo, uu bursanayo shaydaan, qofkuu bursanayo, qofka riyo uu ku arko, yacni riyo haddaa ku aragto adoo shaydaan ka cararaysa oo shaydaan ku bursanayo, waxay tusaysaa inuu qofka riyada noocaas leh uu yahay qof qaadi doono dariiqa wanaagsan oo khayrka, kana fogaa doono dariiqa sharte. Macnaa marba haddaa aragta adigoo shayaadiin ay ku bursanayso ama shaydaan riyada dhexdeeda kugu bursanayso, waxay ku fasireen culamaa oo mufasiriin ru'ya in qofkaas uu noqon doono qof ka fogaado dariiqa sharta ah, qaadana dariiqa khayrka, oo macnaha u dhowaa dariiqa khayrka, kana fogaado dariiqa sharta iyo maaragtay xumaatada. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko shaydaan soo gaarayo qaba rabo, waxay tusaysaa qofka riyada iska leh inuu yahay qof leh cadow badan, cadowgaasoo U sababayo inuu qofkaas dhibaatooyin badan gaarsiiyaan ama u tartamayo inay qofkaas gaaraan oo dhib ku sameeyaan, inay jiraan dad cadow saasoo kale oo ku tartamayo ama qofkan dhibaato inay gaarsiiyaan ama sabab u noqon kara inay dhib gaarsiiyaan. Marba haddaa ku riyooto adigoo shaydaan kusoo qaba rabo oo ku gaari rabo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo shaydaan soo qaba rabo oo gaari rabo, waxay calaamad u tahay ee tusaysaa qofkaas inay diintiisa fasahaad ku jirto. Sidoo kale waxay tusaysaa inuu qofkaas uu ka digtoonaado ama uu iska ilaaliyo arrintaas. Macnaha marba haddaa aragtid adigoo shaydaanku qaba rabo oo ku soo gaaray, adigana aad ka cararaysid, waxay tusaysaa qofkaas in riyada arkaayo oo saaxiibo ru'ya ah inuu qofkaas ay ku jirto fasahaadu diin, diintiisa inay fasahaadsan tahay. Soo markaas waxay calaamad u tahay tusaysaa inuu taxdiir ka sameeyo oo ka digtoonaado arrimahaas oo kale. Marba riyo noocan hadduu arko, waxaad ogaataa diintaada inuu fasahaad ku jiro. Is ilaali weeyaan oo ka bax waxyaalaha aa ku jirtid oo noloshaada wax ka bedel weeyaan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo tacawud ka sameynaya, ka magangalaya shaydaanka riyada dhexdiisa, macnaa shayaadiin soo weerta asagoo riyada dhexdiisa uga magangalaya Allah subxaana wa tacaala, qofka riyada ku riyooda oo riyo ku arko shayaadiinta asagoo tacawud sameynaya oo ka magangalaya Allah subxaana wa tacaala riyada dhexdeeda, waxay tusaysaa qofkaas kurbo haysay in laga feedayo. Macnaha kurbo haysay in laga feedayo ayay tusaysaa waqti dhow qofka riyada iskale. Marba haddaa riyo ku aragto adoo jiifo in shayaadiinku dhibaysa aad Ilaahay uga magangalaysa riyada dhexdeeda, waxay ku tusaysaa kurbo adig ku haysay inuu Ilaahay faraj kaaga qaadayo mar dhow, waqti aan fogeyn. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo shaydaan garaacayo, asagoo shaydaan garaacayo riyaba mar haddaa ku aragto, waxay tusaysaa qofka riyada noocaas iska leh inuu yahay qof kasbaday maal xaaraan ah. Waxaa laga rabaa marka inuu ka fogaado waddadaas uu ku jiro. Marba adoo shaydaan garaacaysa, kuwa hore waxaa waa shayaadiinta wax garaacaya, kan waa asagaa shaydaan garaacaya, insiga ayaa shaydaan garaacayo. Marba adoo shaydaan garaacaysa haddaad riyo ku aragtid oo darba shaydaan ah, waxay ku tusaysaa qofka riyada iska leh inuu yahay qof maal xaaraan kasbaday. Marka waxay tusaysaa riyada inuu marka ka fogaado dariiqaas uu ku jiro, uu qaado dariiq fiican, waxyaalahu xaaraanta uu ku kasbanaya maalka inuu iska bedelo, wax xalaal uu sameeyo ayay riyada tusaysaa. Sidaasoo kale walaalayaal, gabadhii ku riyooto iyadoo riyo ku aragtay shaydaan, shaydaankaas markay riyada ku aragtay kabacdi ee qur-aan akhrisay, qur-aankaasoo ee iskaga fogeysay shaydaankii ilaa uu ka fogaado, meel dheer uu ka tago, say qur-aan u akhrinaysa. Macnaha riyada dhexdeeda ayay waxa ku aragtay shaydaan, gabar waay, riyada dhexdeeda ayay shaydaan ku aragtay, qur-aan bay bilowday inay akhriso, qur-aankaasoo dhinaca iskaga tuurtay shaydaan ilaa uu shaydaanku uu ka fogaado, meel fog uu ka gaaro ee qur-aan iskaga fogeyso. Waxay tusaysaa gabadhaas in waqti dhow ee guursa doonto rajulu saalixa, nin wanaagsan oo saalixa inay guursa doonto ayay tusaysaa riyada noocaasa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo shayaadiin uu ku arkay riyada dhexdeed, markaas uu bilaabo qur-aan inuu akhriyo, qur-aankaas uu akhrinayana markaas ay shayaadiinta ay ka raacdeeyaan, ay ka fogeeyaan, waxay tusaysaa bishakli caam ah, waxay tusaysaa qofka riyada iska leh inuu ka mid yahay dadka wanaagsan oo saalixiinta, haddana uu ka mid yahay dadka Ilaahay u dhow. Macnaha marba haddaa riyo ku aragtid adigoo shayaadiin ay riyada kugu dhibeen, markaas aa bilowda inaad qur-aan akhriso, qur-aankaa akhrisan uu shaydaanka kaa fogay riyada dhexdiisa, waxay tusaysaa qofka noocaas ah inuu yahay dadka wanaagsan oo saalixiinta uu ka mid yahay, haddana dadka Ilaahay u dhow inuu ka mid yahay ayay tusaysaa qofka noocaasa. Sidaa darteed marka walaalayaal, maasha Allah, waxaan iila wadaagay caawa 15 riyo oo ku saabsan shayaadiinta, aragtida riyada lagu arko iyo jimaaca ee u galmoonaya dumarka, iyo maaragtay qofka acmaashiisa wanaagsan markuu shaydaanka riyada ku arko, qur-aanku akhriyo, intuu Ilaahay ka fogeynayo faa'iidadu ka hela. Sidaa darteed Allah nagu anfaco wixii kheyra walaalayaal, wixii sharana Allah naga xijaabo insha Allah. Walaalihii su-aalahana soo weydiiyey inta badan baa iska sabraan insha Allah, ayagana marmar baan usoo dhexgelin doonaa fasiraada iyo jawaabaha riyooyinkooda insha Allah. Walaalayaal.
Hilmaaminina markas inaad muuqaalka aad like saartaan, channelka aad subscribe saartaan, gaarsiisaan walaalihiin kheyrka la jeceshiin. Dad badan maaragtay ayaa u baahan riyooyinka inay ka faa'iidaystaan sida dhabta ah. Soo marka adigo kusoo gaara kheyrka ka faa'iidayso, wixii kale oo walaalaha kheyrka la jeceshahana gaarsii insha Allah, si ayagana uga faa'iidaystaa. Adna waxaa laga yaabaa Ilaahay ajir subxaanahu watacaala inuu kaa siiyo insha Allah. Ilaahay kuwa hanaga dhigo walaalayaal kheyrka iyo wanaagga isku kaalmaysto, xumaantadii shartana iska reeba insha Allah. Ilahay hana barakay meel kasta adduunyada ka jirto. Aad baan nii salaameynaa, waana niga mahad celinaynaa ku xirnaanshaha ku xirantihiin channelka. Ilaah ni barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.